Halkani waa Masjidu Taqwa oo ah masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Dhuusamareeb sanadii 1936-kii. Waxaa xalay masjidkan lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey xilligii suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo uu dunida kusoo biiray. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe, mashaa'iq waaweyn, marti sharaf iyo xeerta masjidka. Waxaana munaasabadan camirayay dhalinyaro kooxo ah oo qasiidooyin soo diyaariyey. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diriya oo ka mid a culimmada masjidka oo munaasabada ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay sii wadaan xuska nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta bishan lagu guda jiro.
Masjidkii weynaa ee jaamica ahaa ee aasaasay sheekhana Sheekh Cabdi Maxamuud oo ugu horeeyey magaalada Dhuusamareeb wax masjidaha laga aasaaso, caawa inaan ku caqidno xafalad loo caqiday munaasabada mawlidka soo dhoweynta dhalashada Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ku tilmaamay inuu nicmo yahay. Laqad manna Allahu fiina hadaas. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu gallad Ilaahay mu'miniinta ugu galladeeyo. Ma nicmadaasa ma kullu nicmatin taxtaaju ilaa shukri. Nicmo kasta waxay u baahan tahay shukri, si nicmadii wixii horaysata lagugu joojiyo, wax dambana u hesho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nicmo. Nicmada ayay ka mahadcelinayaan muslimiintu, ayaday ka farxayaan. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa Alxaafid Sakhaawi: laa zaala ahlu lislaami fi saa'iri alaqdaar waalmudun alkibaar yacmaluuna almawlida sala Allahu calayhi wasalam. Kama zuulin muslimiinta oo idil jihooyinka oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn joogan mawlidka samaynayaan. Wayatasaddaquuna fii layaalihi bianwaaci sadaqaat, sadaqadana ay dhiibayaan hamiinadiisii. Wayactanuuna biqiraa'ati mawlidihi lkariim, ay weliba haddana u qasayaan inay akhriyaan mawlidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale, qaar ka mid a culummada munaasabadan hadallada ka jeediyey ayaa si qoto dheer ugu dheeraaday siirada suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyagoo ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyey inay xafladaha weyneynta nebiga dhalashadiisa ah qurxiyaan sanad kastaba.
Mawlidi nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, amiinkii nabigeena koonkaa lagu soo biiriyey, min macaalimi diinillaahi inay tahay, qofuna kaadimay ila tahay. Idan weynayntaas iyo tarxiibintaas iyo xafladdaas ayaan halkaan isugu nimid si aan faa'iido oga helno, si camalka aan wadnaa ugu noqdo camal mabruura. Waa inaan la nimaanaa niyo khaalisa oo Ilaahay darti ah, annagoo ku dhaqmayna Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal uun kasta wuxuu ku meel maraa, ku socdaa, wax ku taraa, nacfi ku yeeshaa, ku ansaxaa niyo in lala yimaado. Idan qof kasta oo naga mid ah, mid khidmaynaya, mid dhegaysanaya, mid wax akrinaya, mid ummadda u tabinaya, mid kastoo naga midu ha niyeysto, qalbiga ha gashado inuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uu soo dhoweynayo, ku faraxsan yahay dhalashadiisa, Ilaahayna ugu dhowaanayo.
Caawa waa caawo ciideed, waa habeen farxadeed, waa habeenka 12-ka bisha Rabiicul Awal 1439 ay ku beegan tahay caawa bisha 12aad 1-deeda.
Masjidu Taqwa ayaa ka mid ah xarumaha isku howla martigelinta munaasabadaha mawliidka ee sanad walba lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.